Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay dufcaddii lixaad ee ka qalin jabisa maxadka caafimaadka Burco, kuwaasoo muddo 3 sannadooda baranayay cilmiga umulisooyinka una tababaran sidii ay u badbaadin lahaayeen hooyada iyo dhallaanka. Waxaana maxadka caafimaadka Burco ardaydani ka maalgeliyey hay-adda caalamiga ee UNFPA. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ka hadashay maamulaha maxadka caafimaadka ee Burco, Faadimo Cismaan Axmed, waxaanay sharaxaad ka bixisay ardaydani qalin jabinaysa.
Caawa farxad weyn noo ah inay halkan fadhiyaan hablo umulisooyina oo ah umulisada digriiga ama dibloomka oo ku qalin jabinaya muddo 3 sannadood ah. Geedihayaankii ay soo wadeen muddadaas 3 sannadood ah ay u fadhiisteen imtixaankii, kaasoo ahaa imtixaanka cilmiga qoraalka iyo ka practicalka ama farsamo barashadaba, kuna guulaystay dhammaantood. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sababaha umulisooyinka loo bilaabay waxay ahayd innagoo ah wadamada ama meelaha adduunka meelaha ay ugu dhimashada badan yihiin hooyada iyo dhallaanku uu ka mid yahay dalkeenu. Waxaa la ysla gartay in waxa keliya ee lagu yarayn karo dhimashada hooyada iyo dhallaanka ay tahay in la helo umulisooyin xirfad leh oo u tababaran si ay u badbaadin lahaayeen hooyooyinka iyo dhallaanka. Hablahan caawa halkan ka qalin jebinaya waxaa weeyaan dafcaddii lixaad ee ka baxda iskuulkan oo ka dhigaysa 210 tirada guud ee ka baxay.
Annagu wasaarad ahaan iskuulkan nursing iskuulka ee ku yaalla gobolka Togdheer, ase wasaarad ahaan ardayda ka soo baxday aad baan u qiimaynaa wasaarad ahaan, waayo ardayda ka soo baxday iskuulka nursingka iyo ardayda ka soo baxda meelaha kale way kala duwan yihiin. Xagga tayada marka la eego, tayada ardayda marka la eego iskuulka nursing ka baxday, tayadoodu aad bay wanaagsantahay.
Waxaa farxadii ah inaan idinkala soo qayb galo xafladdan quruxda badan ay ku qalin jebinayaan umulisooyinka tiradoodu dhan tahay 44-ka, kaasoo noqonaya dufcaddii lixaad ee ka qalin jebinaysa maxadka tababarka Burco, iyagoo ah markaa dibloom. Waxaan rajaynayaa ama aan ogahay inay wax badan ka tari doonaan, cudud qiimalena ku soo kordhin doonaan bahda caafimaadka.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwana Jannatulfirdows alaclaa ku mutaysta gargaarka dadkooda iyo waxaan kuuhi dhubirsanaanta hooyada iyo dhallaanka. Ahmiyadda iyo hadafka layna geliye waxa weeye daryeelka hooyo iyo dhallaan.
Aniga agaasim ahaan farxad weyn bay ii tahay in hablihii ku tababartay cisbitaalka aan maamulka ka ahay inaan arko iyagoo caawa qalin jabinaya. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa dhankiisa talooyin iyo dardaaranba u soo jeediyey ardaydaasi qalin jabinaya.
Waxaa farxad ii ah inaan xafladdii koowaad inta gobolka barasaabka ka ahaa aan caawa idinkala soo qayb galo oo aan u xidho ardayda quruxda badan ee qalin jebisay ee ah umulisooyinka badbaadinaya hooyooyinkeennii dhiigbixi jiray. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Dee barbarkay ka baxda waa bakayle qaleen. Waxaa ogaataan 210 tuulo oo gobolku leeyahay iyo 14 degmo gobolka ah inta inay sugaysa idinka iyo intii idinka horraysay ee shanta dafcadoodha.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi abaalmarno kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii loo qabtay ardaydaasi qalin jabinaysa. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.